Guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta u yeedhay mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda adeega korontada ee Sompower, waxaanay wax ka weydiiyeen howlaha shaqo ay qabtaan iyo xadhkaha kaybalka ee dhulka hoostiisa mara. Ugu horeynba maareeyaha shirkadda Sompower Cabdilaahi Beershiya iyo injineer Maxamed Ibraahim Kaahin oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda ayaa guddida uga warbixiyay howlaha shaqo ay ku foogan yihiin shirkadoodu.
Intaa biyo ballaadhintu socotay, meel aanaan kala soo shaqayn wakaaladda biyaha ma jirto oo taa idin soo gaadhay ay ugu dambeysay. Waxaanu kala soo shaqaynay, waxaan tilmaamay points si ay runteedu markaa u caddaado la dul tago meesha. Wakaaladda waxaan kala shaqaynay ugu yaraan 7 meelood oo waaweyn oo uu ku jiro cable ay ku jiraan. Cablekana marka la dhigayo maaha un inaanu dee intanu soo yaacno meel qodqodanne oonu cable ku aasno, laakiin waxaanu raacnaa dee buug hay wasaaradda tamartu diyaarisay oo la yidhaha buugga hagaha iyo badqabka korontada, ood idinkuba ka warhaysaanoo dee in maaragtay ay dee dowladdoo dhan isticmaasho. Kaas baanu ayaanu annaga nahaga. Wasaaradda tamartu injineeray noo soo dirtaa markaynu cable samaynano, intuu u jiraa waddada, intuu u jiraa guriga, halkaa lagama dhigi karo underground cable, dushaa la mari karaa, halkaa dhulkaa laga geli karaa. Saasay wasaaraddu u samayn jirtay. Markaa kaydka biyuhu halkuu yahay iminka 150-ka ku taalla. Wakaaladda biyuhu markay halkaa ka la marinayay beebabka waa lanoo soo sheegay, injineeradii iyo injineeradooda isku tegey, hawshiinu qaban karanay waanu ka qabanay, dhibna may ka iman.
Meelo badan waxayna kaliftay inaanu bacaad oo dhan shutdown ka dhigno oo aanu baktiino. Sidaa uu sheegay halkaa 150 waxayna kaliftay bacaad oo dhan inaanu baktiino ilaa inta cablekaa lasoo saarayo ee la qodayo isagoo nool waa 33,000 oo fool baa marayay. Marka waxay noqotay inaanu baktiino. Dabeedna waxaanu haysanay backup kale oo magaalada inaanu ku shidno, inaanu power stationada hore ee aanu haysanay shidno. Imika kan oo kale backup waxa uu ah New Hargeysa, cableka halka maraya halkaasaa backup u ah. Marka isagu wuu iska baxay inaanu dabeedna magaalada kale dambe ee 150 wixii kasii dambeeya aanu baktiino.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynayaa maamulka guddoomiyaha ugu horeeya ee Sompower. Waxaanu idinku yeedhnay dee idinkaa baarlamaan baanu idiin nahay, hase ahaatee dulucdu waxay tahay iyo xaqiiqadu in muddo ah waxaanu ziyaaranaynay oo sanado laga joogo una yeedhnay halkan ka warbixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha. Maareeyaha wakaaladda biyaha heerar badan buu ka sheekeeyey in shirkada uu keenay oo biyogelin oo si Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe iyo loogu helo biyo oo mashruuc horumarineed soconayay. Mashruucii caqabada badan buu la kulmay. Caqabadihii qaar baanu qaadnay, qaarna weli waynu hortaagan yihiin. War la heliya ama tale la heliyey annaga waxaa noo keenay dee bulshada wixii caqabad ku ah ama mashaakila ama dhibaato ah, bal in xal loo raadiye maslaxa ah waa ku jirtaa meesha.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.